Adi marka waa dhiigbaxaysaa?
Ani waa dhiigbaxayaa, qof kaloo i caawinaysa ma jirto oo meesheeda aan laa. Haddii dhaqdhaqaaq iyo howl kale aan sameeyana, waxaan ka baqaya inuu ninku isii dilaan.
Marka miirkaaga waa joogaa, waxaa iska dhigaysaa nin
Si ka xataa iga weysa tegin ninka la yidhaahdo.
Marka nin intaa iska dhigaysaa, meydaa iska dhigaysaa.
Haa.
Oo halista dhaawaca xabadda meesha kaga dhacdo garan kartaa. Dee nin ay qoorta kaga dhacdo xabad oo halkan ka baxday, macnaha halisteeda waa garan kartaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada la yidhahdo Rustenburg ee wadanka South Africa. Magaaladan waa xudunta marka laga hadlo taariikhda iyo dhaqanka Soomaalidu ay ku leedahay wadanka South Africa. Waa halkii ugu horreysay ee laga abuuray jaaliyad Soomaaliyeed oo maanta muddo dheer jirta. Barnaamijkan waxa uu daaran yahay inaan soo qaadano dhacdo ka mid a dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee soo maray dadka Soomaaliyeed, oo aan ognahay in kumanaan Soomaali ah lagu dilay wadankan Koonfur Africa. Dadkaasi ka badbaaday ee shilkaasi isagu ku dhaawacmay waxaa ka mid a Saciid Maxamed Cadow oo loo yaqaano Cadaani, oo aan rabo barnaamijka inaan kusoo qaadano, oo intaay xabad ku dhacday ka noolaaday, islamarkaana ninkii dhibaatada u geystay uu ka mid ahaa nin dad badan oo Soomaaliyeed gadaashiina laayay, horeyna u dilay. Waxaan kaloo barnaamijka ku marti qaaday oo sharafi ah isna inuu igula sugan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ukun, oo ahaa guddoomiyaha jaaliyadda muddadii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2017-kii. Waxaan uu ka mid ahaa dadkii gacanta ku haya faylka la xiriira dacwada Saciid Maxamed Cadow ama Saciid Maxamuud Cadow Cadaani. Sharaf ay tahay inaan idinla kulmo. Soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay South Africa marka la maqlo, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ku soo dhaca meel qarbudan oo aad la isugu dilo, inkastoo dheef badan ay taallo. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaad iga aqbashaan inaan ka sheekayno dhacdada Saciid Maxamuud Cadow Cadaani iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo nin keliya uu dilay, dad badan oo Soomaaliya laayay, oo ninkaasi Ukun aad ka mid ahayd dadkii goobjoogga u ahaa ee markii dambena maxkamadda la fuulay ee la socday taariikhdiisa iyo weliba dhacdada uu soo gaartay walaalkeen Saciid. Waxaan ku horeynayaa Saciid. Saciid Maxamuud Cadow, see wax u dhaceen, waktigay ahayd markii aad dhaawacantay?
Bismillah, Ayaanle Xuseen, welcome to South Africa. Waan kugu soo dhaweeynaa dalka South Africa, gaar ahaan gobolka North West, magaalada Rustenburg. Ayaanle waxay ahayd magaalo ku taalla gobolkan, magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Blaskop. Yaan 2007kii bishii afraad aniga iyo dhalinyar kale waxaan ka gadanay dukaan. Adiga dukaankii nin baa kolley markaan gadanay dukaanka diris la ahaay, nin South African ahaa oo madow ayuu ahaa. Ninkaasi marka wax inoo dhexeeyey oo dhismo ah ma aysan jirin. Adiga markaan dukaan gadanay, ninkii waa isbaranay, diris baan noqonay, macaamil fiican baa naga dhexeeyey. Waxaa tahay heer waxaa isagaa markii dambe aan kala qaadano, deyn oo naga qaato markuu wax u baahan yahay, annaguna markaa wax u baahan aan kasoo qaadano. Waxaa dhacday marka, maadaama ay saas ahayd, waa la soo joogay, 2007kii aa dhamaaday. Waxaa dhacday marka 2008kii 31 August, habeen ay maaragtay Sunday night ahayd oo berio kalena ay soon tahay, maalinta Monday-da beri soo socoto kalena ay soon tahay. Yaa waxaa dhacday habeen aniga iyo laba wiil oo kale oo Soomaaliya dukaankooda joognay. Maqrib bay ahayd, ani mar baan dukaday, laba wiil mid ka midana maqribka uu dukaday, mid kale oo maqrib ku jira, kii saddexaad maqribka ku jira, iyo aniga oo tiisa ku jira, geydka banaanka noo xiraa. Yarka marka dukaanka banaanka ka caawinaya marka mid kamid saddexda. Maadaama geedka iyo albaabka dukaanka waa inoo furaay, maadaama geedka iyo dukaanka albaabkiisa, geedka macnaha waxaa waaye deydka kore.
Waaya, marka shabaq uu leeyahay.
Shabaq uu leeyahay. Ninka markaa meeshaas yarka uu ka caawinayay, aniga gudaha ku jira. Waxaa dhacda marka annagoon ogeyn in niman tuuga ay imaadeen, yarkii banaanka ka caawinayay ay qora ku qabtaan, isagiina intay qabtaan ay banaanka u saaran. Waxa banaanka dhacay ma gudaha ku jirna anaga. Yarkii saddexaad oo salaada maqribka dukanayaa soo baxay, markaas wuxuu arkay nimankan oo dukaanka soo gelay, qorina wata.
Waay.
War waana la hayaa ayuu yidhaahday, wuuna iga laabtay. Ani marka waxaan ku fadhiyey kursigaan ku fadhiyey, meesha nabad bay iska ahayd.
Wax problema ama dhib markaas maysan jirin. Waana lahayaadii iyo ogaalkayga waxaan arkay aniga oo meeshii lugaha ii saarnaya madaxa ii saaraya.
Maxaad ka wadaa?
Macnaha waxaan ka wadaa markay soo galeen xabad ba soo hormariyeen.
Waay.
Xabaddii ay igu dhacday.
Marka waa xabadda ugu horreysay ridayaan boy.
Xabadda ugu horreysay ridaa weyaa.
Marka ninkii hore waa afduubeen.
Ninka hore waxta banaanka ku jira, laakiin inagu weynaa.
Waay.
Waxa banaanka dhacay maadaama gudaha ku jira, banaanka wax ka dhacay. Ninkii isaga ahaa xabad marka ugu dhuftay, aniga marka
Wax kugu dhacay ma ogid adi?
Rarbaxshaa ma ogay baan waxay u dhacayba. Macnaha
Jugina ku gaartay wax kugu
iyo wax lagu dhuftay waan dareemay. Meesha tiilkaan ku jiray, meesha lugaha ii saarhaye oo kursi dheer buu ahaa, yaa waxaa arkay ayadoo maaragtay meesha madaxa iya indhaha kala furay, nin baa i kor taagan. Waa ninka isaga ahayo saaxiibada ahay, deriskayga ahaa, deenkayga qaadanayay, caawinayay.
So from 2006 ka address ahaydeen?
From 2007.
Waay waa.
Dukaan waxaa kaloo 2007 bisha afraad. Marka oo warbalabka oo dhacana waa 2008.
8 August waay.
Yeah.
31. Waay, ninka ku dul taagan marka
Ninkii aan taagan waa ninkii aan saaxiibada ahayn, deriska ahayn, aan caawinayay, deynkayga qaadanayay, isku fiicnayn.
Marka deynka uu qaatay wuu soo celin jiray?
Wasaanti haa.
Waay.
Si kale waa iska caawin jirin oo maaragtay mararka qaar dee waxyaaba aan deyn ahayn oo dee qofka diris kula ah oo maaragtay haddana ay istaqaanaan, mararka qaarna waxyaaba kaloo iska qaadan jirin. Marka oo transportka wax ka go'aan oo kale, deynku macnaha waa wax stock ah. Mararka qaar cash buu qaadan jiray.
Waay, marka waa ku dul taagan ninkii.
Oo dul taagaya markaas aniga xabad igu taal ma ogi, xanuunna ma jiro. It means qofkii xabad ku dhacaa garan kara kulle adii after 20 minutes or 15 minutes yaad dareemaysaa xanuunka xabadda.
Second.
Yes. Waxna la qabaa ana samayn.
Marka waqtigaas inuu tugaya waad rabtaa, qoriga wato, bistoolada wataa.
Markaas dee waan arkaaba busoolo wataa, waana ninkii isaga ahay, waana deriskaygii, dee ninkii dhibaatayna waa isaga. Halkii aan fadhiistay, aan jiiftay, oo imaaday, wax kale ima samayn. Dukaankay galeen, waa ay baarteen, waxay markaas ay heli kareen iyo qaateen. Waxaa intaa dheer ninkii banaanka u kaxeynay soo celiyeen oo marka hore annaga aynaan ogeyn. Dib dib baan ka ogaan doonaa markii dee sheekadu dhacdo, laysku soo noqdo, la caafimaadaya, balse wax u dhacay minka laswareys markaas soo dhacay war markii lagu dhaawacayo anuu banaankaa taagana, markaas waaba lay qaado wax gudaha ka dhacay. Anigana wax banaanka ka dhacay ma ogin, isagana wax gudaha ka dhacay ma og. Alaa taxaal, markii dambe uu soo laabtay nimankii, muddo markay dukaanku dhex jireen, yarkii kale maysaan arkin oo saddexaad oo markaas maqrib soo dukanayay bes. Markii adiga muddo hal saac camal ayna haysteen.
Adi marka waa dhiigbaxaysaa.
Ani waa dhiigbaxayaa, qof kaloo i caawinaysa ma jirto oo meesheeda aan laa. Haddii dhaqdhaqaaq iyo howl kale aan sameeyana, waxaan ka baqaya inuu ninku isii dilaan.
Marka miirkaaga waa joogaa, waxaa iska dhigaysaa nin
Si ka xataa iga weysa tegin ninka la yidhaahdo.
Marka nin intaa iska dhigaysaa, meydaa iska dhigaysaa.
Meesha dhulkaan ku dhaco xabadii ama kugu rido marka. Sababtoo ah waa kaaniga dhahay meesha waa yeeleen. Qaarkaas oo baas yeelay oo saa qalqada waa. Waxaa dhacda marka adiga hal saac kabacdi markayn haysayn way naga tegeen, waa la soo laabtay, adiga gurmadaana loo sameeyey. Dad kalaa noo imaado Soomaali ah, wiil kaloo diris ahayd oo dukaan meesha ku lahaa Soomaali imaadeen. Markaasaa lay qaaday, isbitaal baa lay qaaday. Isbitaalka marka laga qaaday, marabna meelka igama tegin, isbitaala la geeyey oo private ah. Kuwaasaa marka waxay ii sameeyeen maaragtay gargaar degdeg ah. Markii adiga 8 saac habeen markay tahay, waxay yidhaahdeen ninkaani arrintiisa waa culus tahay. Marka isbitaalka kaloo leer qaarkood oo hotel ku yaal Pretoria transfer igu sameeyeen. Adiga alxamdulilah 5 days aan ku jiray, 5 maalmood. Intaa isbitaalka ku jiray marka waxaa dhacay arrintaydii ka xanuun badan oo ah wiilashii aniga ii soo gurmaday oo aan deriska ahayn, ayagana ay yaqaanaan ninkan laftooda, isagana uu yaqaano. Dee maalinta aniga la dhaawacay waxay ahayd habeen Isniin soo galaysa, Isniin iyo Talaada, Arbaco, maalinta Khamiista ahayd. Iyo aniga de habeen bay ahayd galab duhurki iyo wuxuu ugu tagay dukaankooda. Marka saddex wiil ayagana ahaayeen.